Munaasabadani ayaa waxaa lagu daafurayay kalfadhiga labaad ee xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu qabtay xarunta kumeel gaarka ah ee ku shiraan xildhibaanada aqalka sare. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha maamulka Galmudug, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi heeso wadani ah kusoo bandhigay kooxda hobolada qaranka ee Waaberi.
Haybadii sharafkeeni hore aan lahayn inaynu helnaa soo hagaag maaha.
Intaan la guda galin munaasabadda ayaa waxaa salaan sharaf halkaasi ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Kasoo qaybgalayaasha waxaa loo sheegay.
Mudane madaxweyne, hambalyo furitaanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Tuula Sheekh Axmed Gabale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo anigoo ku hadlayo magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo magaca haweenweynaha Soomaaliyeed aqalka sare kalfadhigiisa labaad oo
Maanta waa maalin aada iyo aada aan ugu faraxsanahay. Maanta ka hor ma imaanin meeshaan. Golaha shacabka, guddoomiyahana Jawaarina waxaan leeyahay, war Ilaahay ka boqo, u raadaysa adna qoladaada meel sidaan oo kale u dhisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo halkaasi ayagana khudbado ka jeediyey ayaa waxay tilmaameen inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan xildhibaanada labada gole. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay xildhibaanada aqalka sare inay yihiin indhihii shacabka.
Waxaan idiin sheegayaa in la idiin igmaday inaad ka odayeysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa in laydiin igmaday inaad ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saartaan, inaad isu soo dhoweysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed gelisaan yididiilo cusub.
Waxaa, mudane madaxweyne, hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn doon ayaan sheegayaan.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagana halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warbixiyey muddadii 4ta bilood ahayd ay shaqaynayeen xildhibaanada aqalka sare, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale howlaha haatan horyaala.
Waxaan dhisannay kalfadhigii koowaad 9 guddi oo kala duwan oo ah kuwa howlaha aqalkan 4ta sano ee uu jiraya qabanaya. Guddi walba xilkiisa iyo waajibaadka uu qabanaya wuxuu si fiican ugu cad yahay xeer hoosaadka oo aan u soo jeedinayo senatarada.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona halkaasi ka daafuray kalfadhiga labaad ee xildhibaanada golaha aqalka sare.
Labada aqal waa inay ka odayeeyaan hannaanka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalfadhigiinna hor yaalla hoolo aad u baaxad weyn oo muhiima. Waxaana ku dhawaaqayaa inuu kalfadhigan labaad inoo furan yahay. Waad mahadsantihiin.